Ciidamada Maraykanku waxay la qabsadeen joogitaanka Ciraaq, iyagoo feejigan waxay u dhexeeyaan halkan iyo Siiriya sida iyadoo aan xuduudi jirin. Waxay u yimaadeen inay gacan ka geystaan la dagaalanka kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Hawshaasi ayaa gebagaba ku dhow, laakiin dagaal kale ayaa daaha gadaashiisa ka socda.
We're not the only people operating in this part of the world.
Ciidanka ilaalada qaranka ee Louisiana waxay ka shaqaynayeen halkan waqooyiga bari ee Siiriya ilaa iyo intii Joe Biden uu madaxweynaha ahaa.
The number of Americans
Tirada ciidamada Maraykanka ee halkan iyo Ciraaq waa ay isdhimaysaa. Iminka waa 2,500. Howlgalka halkani ay uga jiraan cadowgooda koowaad waa kooxda IS, balse taasi way ka fog tahay khatarta Ameerikaanku halkan ay ku wajahayaan. Saldhigyada ciidamada Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa lala beegsaday weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay samaysay. Tani waa waxyeelladii ka dhalatay duqayn droniska oo lagu burburiyey bakhaarada CIA-da ee Erbil iyo Baqdaad. Kooxaha Iiraan ay taageerto ayaa xoogaysanaya. Halkan waxay kala goynayaan aagga khadka cagaaran ee diblomaasiyiintu degan yihiin kadib markii la xidhay hogaamiyaashoodii. Maraykanku dibnaha ayuu ka qabsaday arrintan. Wuxuu xoogga saarayaa wadaxaajoodka hubka niyukliyeerka, isagoo ka cabsi qaba in kooxaha mayalka adag ee Iiraan doorashada uga faa'iidaystaan arrintan. Sidoo kale Maraykanku jawaab kama bixin weeraradii u dambeeyey, laakiin gulufka weerar ee ka dhanka argagixisada ayaa socda. Haddii aad tahay ciidamada reer galbeedka ee la dagaalamaya kooxda la baxday Dowladda Islaamka, waxaad joogi kartaa bartamaha Baqdaad adigoo xoogaa amniga helaya, balse xaaladda ka jirta bannaanka waa ay ka duwan tahay oo waa murugo. Halkaas iyo guud ahaan Ciraaq dadku ma haystaan amni ay si raaxa leh ugu ladaan. Dhallinyarada reer Ciraaq ayaa isugu soo baxay waddooyinka si ay uga dhiidhiyaan faragelinta shisheeyaha ee dalkooda iyo arrimo kale, waase la gumaaday. Ku dhowaad 700 ayaa la dilay. Waxay ku eedaynayaan maleeshiyada Iiraan taageerto. Waxay ku dhawaaqayaan yaa i dilay.
Ali, please have a seat.
Cali Khadiim Moxamed wuxuu doonayaa inuu ogaado cidda toogatay walaalkiis Amjad.
أمجد من القادة.
Ajmed wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii bannaanbaxyadii dowladda ka dhanka ahaa.
أمجد كلمته مؤثرة في الجميع، فكان خطر عليهم.
Saamayn weyn ayuu lahaa.
يجب أن يتخلصوا.
Ajmed khatar ayuu ku ahaa iyaga, xalkuna waxa uu ahaa in la qaarajiyo.
قتلته السلمية مالته.
Waxaa loo dilay nabadoonnimadiisa.
لم يعرف الحقد ولم يكره ولم يشكك بأحد حتى بأعدائه.
Cidna ma aanu necbayn.
ما سمعت يوم قال أنا تهددت، ولا سمعت في يوم.
Cidna shaki kama uusan qabin.
أشتاق له.
Marnaba looma hanjabin.
آسف.
Waan ka xumahay.
Guud ahaan dalalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanku waxay sii wadaan colaadda u dhaxaysa, laakiin dhibanayaasha ku jira dagaalkan daaha gadaashiisa laga maamulayo ma ahan Maraykan iyo Iiraaniyiin, balse waa dadka reer Ciraaq.